Suqambo aanu garanayn waddan baan xoraysanahay maanta oo aan haysana bac+4, bac+5, oon isleenahay dad aqli iyo fikir iyo waa ilbaxnimo maskaxiyeed haysana oon isleenahay. Yaa haddana maanta ilbaxnimadaa, maad aragtay, aan isleenahay dee madaxa aada leedahay, yaan haddana maanta cabsi ayna gashay. Show cilmigan lasii baranaya cabsi unbaad kasii qaadaysaa. Markuu qofku dee nin libaax garan baa lax ka litaa, lax ka rita iyo ri ka rita baa layidhi. Nin libaax garanayn markay dadkan aan ka jaahilsanahay awooddooda inay waxba naga tari karayn, oon maad aragtay aan ka jaahilsanahay wax badan, yaan wax soo dhacsan karnaa. Ee dee intaa aan wadanadaa kale shisheeye aan u guurnay ee afaf kale waaweynoo culculus inaan ku hadlano, af Faransiisku wax lagu xaragoodo maaha. Faransiis waa kiina gumaystay, waa kii suxu noo galay, waa kii dumarkayga naasaha dumarkayga korontada kaga xiri jiray. Maanta reer Jabuuti markaan ka idhaahaa Somaliland baan ku darsanaynaa, naftaa ka baxda. Somalilanda maad waalan tahay aare we, ma meeshan bilaa aqoonsigaa bay ku odhanayaan. Hay, meeshan waa bilaa aqoonsi, laakiin waa dadkii gumaystay Ingiriiskoogii lama degana, hal ajanabi ma degana. Afkoogii bay iska haystaan, diintoodii bay iska haystaan, dhaqankoogii bay iska haystaan, calankii iyo wuxuu Ilaahay ku abuurayba tawxiid bay ku qorteen. Hay, maanta haddaan kuwan kusoo biirmano, badbaadashadeenaa ku dhex jira, maadaamu meel kale oo aan ku badbaadayna male. Jabuuti waa kanoo Ismaaciil wuxuu ka dhigay jalxad dadkoo dhan u furan. Faransiis baa imanaya, Ingiriis baa, waxaan ujeedaa Jarmal, Shiina imanaya, Maraykan baa imanaya, Spanish baa jooga, Jarmal baa jooga. Xaggeen ku soconaa? Ma hotel Alberco la karaynayaa? De ii sheega dee aabo, meeshu ha intaayoo ajanabi oo welina reer Jabuuti afkoogii ay ka xaragoonayaanoo ay diidayaanoo markuu anigu aan usoo bandhigo de ani lay qabsanayo. Rag khuruushmaaniina, khuruushmaaniinka ma aragta, waa ragga tabliiqa baxa, ayaa xabsiba intay tegeen bay muxaabiistii ay ziyaarteen. Markaasay u xadiiseen. Markaasay dee waad aragtay tabliiqa ma qalin iyo buug yar bay la soo baxaan oo waxay dhahaan: ayaa 40 baxaya, ayaa 3 cisho baxaya, ayaa 4 bilood baxaya. Markaasay maxaabiistii yidhaaheen: dee sheekh, way badan tahay 40 cishe, 5 cishe, 3 cisho way badan tahay, 4 bilood way kasii daran tahay, ay ka yidhahdeen qaarkood. Oo imika imsaad xidhantihiin? Dad baa 20 sano xidhan. Dadkaa 20-ka sano iyo 10-ka sano xidhan yaa 4 bilood markay ka soo baxaan iyo 40 cisho quruusha ka cabaadaya. Markaa reer Jabuuti iyakoo la gumaysta oo caqligooga iska dhigaya rag khatar oo civilisé et éduqué oo qui sait manier un peu la langue de Molière et tout. Yeah? La langue de Molière, à un moment donné, elle était bonne. À l'époque de la génération 70 kaga qabo, 80, 90, way fiicneyd. Parce que ils avaient Larousse à la maison au lieu d'Internet, ils avaient une encyclopédie à la maison au lieu maaragtay de Facebook et Instagram, ils avaient Bescherelle à la maison au lieu que voilà, qu'ils essaient tout de consulter sur Google. Ils étaient bien éduqués, ils étaient bien instruits, et il y avait une pédagogie maaragtay qui passait. Mais pour la génération 90-2000, quelle pédagogie qui va passer, cousin? Hey, yeah? Wallahi, il faut qu'il y ait un moyen pour qu'on leur fasse passer le message, ma. Parce que maanta, 70% de la population djiboutienne, c'est waxa ugu badan dhalinyar. Si ay wixii u fahmaan, waa inaan horta aan dhaqankeennii iyo meeshaan ka imanay iyo wixiinii aan barano. Haddaan Ciise soo hadal qaadaba, xasaasi baa laga qaadaya. Ah, qabiil. Haddaan madaxweynaha iyagana xakumaa qabiil ku dhaqan oo mamaasan meel walba dhigtay, maa mamaasakoo dhan anuu maasako dee inaan wada caaya moodin. Waa afartan isku de eeg maafiyaagee dee eeg clone samaystee, yaan lobby samayste dee yaan kaa leeya maasaka sideedoo kale dee beerka iyo madaxa afka u haya maaha. Anigu waan iska bada, alxamdulilah, abtiyaaladii baan iskaga tegay se. Laakiin Faransiisku luqad lagu wax lagu sheegana maaha. Halgan sideen usoo qaadan karnaa? Afkee baan wax ku tabin karnaa? Sideen usoo leexin karnaa reer Jabuuti? Maadaama reer Jabuuti waxaa lagu leeyahay waa meel qoomamyaal badan ay ku nool dee, hay qoomayaal badan ay ku noolaadaan, ma travestiyaalnahay mise Thailand baanu joognaa oo dadku ya dhaqankay kaa haleynayaan ajanabigu? Wadanadooda markaad tagtidna inaad afkooga baratid bay kugu qasbayaan. Annaga keegii baran weynana, anuu iminka 40 anoo ah baan haddana af Soomaaligii macneeya dhaha oo laygu jabsadaa.
Parce que à un moment donné waxaa la moodayay Faransiis haddaan barto oo cilmiga caddaanka aan barto inaan iskaga qaban karo de, laakiin waaba kusii liitaabe. Markaasaa meesha Soomaalidu ay xakuntana laga Somaliland oo doonaysa xornimo oo iskeento naga nolol fiicanna haddaan idhaha ku diirsanayno, markaasay xanaaqaan iyakoo hadda qashin ag hurda, qashin ag hurda. Meeshay raggii ay u soo halgamay Jabuuti, Cumar Cilmi Kheere iyo meeshii Cusmaan Raabi iyo meeshii Qarshiiliya ay ku gaajoonayeen, ay u soo halgameen, ay ku gaajoonayaan maa ee ninkuna aad daawatiin maaha, amba diaspora ha noqdaan, amba anigu ha noqdo, amba reer Jabuuti ha noqdaan, meel dadkii usoo halgamay gaajo iyo la xaqiirsan yahay ee la difirsan yahay ee meelna looga sheekeynayn ee taallo loo dhigayn, statue Gandhi bay airportka noo dhigeen. Gandhi ma Jabuuti buu xoreeyey? Mahatma Gandhi mise Indiyuu xoreeyey? Liyaas Musida walaa lacag ka qaato danaysta brother baa la idhaayo. Nin furlabaa hadduu fiicnaayo dee maaragtay dhiig lahaa, Fuwaad xabsiga laguma daayeen oo saddex wasiir oo furlabaa kuma iibsanayn. Marka dadkan xukumkeenna xakuma, taliskan iyo qoyskan wayna garanayaan meesha loo maro. Qabiilna waa waxaan ku dhisnayn, maaha taabuu. Haa, anu markaan dee Soomaalida iska washo iska shitaa dee seegi yaraa dee ya wallahi cadiim. J'ai tellement de tendresse, non, j'ai besoin de tendresse, j'ai tellement de problèmes. Je veux quelqu'un qui m'aime. Donne-moi ton adresse. T'es ok, t'es bas, t'es ça fait rire les oiseaux, ça fait chanter les abeilles, ça fait rire les oiseaux, ça fait chanter les abeilles, ça chasse les nuages et fait briller le soleil. Yeah. Ça fait rire les oiseaux, oh, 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 rire les oiseaux. Compagnie Créole baan iska dhegeysan jirnay berigii hore iyo Kassav iyo ya iyo Mon Jackpot iyo ya. Si tu te rappelles du titre du ghetto, cousin, ya. Ah, wallahi billahi, mise laakiin wixii way dhammaatay. Dhaqankeennii waan ka tagnay. Cari iminka reer Jabuuti haddaad ka tiraahdo ninba waayihiisaa hadba meel ku tuuro, waynu kala maqnayne, miyaan ku waramay weli? Maye, maye, ii wad sheekada. Markaa generationkan sidee baan messageka ugu dhaafinaa dee oon u fahamsiinaa inay xukunka xun yihiin, inaan isku duubnaanaa, inaan horta waxaanu nahay aan baranno, kabacdi aanu baranno. Educationka maanta dhalinyarta haysata iyo raggan diasporayada iyo raggan waaweyn, aniga waaweyn ee textiyaal markay françaisga soo qoreen, même moi qui a côtoyé des blancs maaragtay à la primaire et au collège, ça m'est difficile de comprendre vos mots. Des fois, j'ai besoin d'une encyclopédie ou d'une Larousse. Wallahi billah. Alors que chez moi, il n'y avait ni Larousse, ni encyclopédie. Aabbahay baana wada baray Faransiiska iyo Soomaaligaba. Mise laakiin Soomaaliga gadaal baan ka bartay. Marka maanta muhiimaddeedu waa maxay? Maanta Jabuuti waad iska arkaysaa. Been baana lagu akhriyaa maalin walbaba. Alors que maanta anu tolkay waxaan ka leeyahay Ciisaha, war Somalilandna waa leedihiin, odagaad ka tafiirmateenna xiis iyo meedh buu ku aasan yahay. Wax soo gashada, la soo dega, walaalihiin ixtiraafa, horumarkooga ka shaqeeya. Adna waa horumarkaagunbay noqon, waayo aqal jaarkaaga gubanaya haddaad la baktiin weyda, aduunbu kusoo gaari dabka. Maanta anagu Somaliland iyo Xabashi gaajoonaysa waan ku faani jirnay markaan dhalinyarta ahayn, 90-adii markii loo xagaabixi jiray Etoobiya. Imisaa ay ragga reer Jabuuti habla kusoo ciyaareen, amba Somaliland marka la yimaado imisaa lagu ciyaari jiray. Maanta waa waqtigoogii daa adkaystaan, haddii kalena dee reer Jabuutiga daacadda Ilaahunbaa badbaadin, inta kalena abaalkoogunba helay. Ee kolba waxaad maad aragtay agashid unbaad ka maashaaba le. Waxa maanta shacabka Jabuuti intelligencekoogii, Faransiiskoogii, Ingiriiskoogii, Carabigoogii, Soomaaligoogii, Cafarnimadoodii iyo aqoontay hayeenba, markay Ismaaciil noqotiyo siyaasadda Jabuuti way isku qarxiyaan, waxba uguma taalo. Fulay markaan baadiye ahayne laba garan wadaneen, haddaan doono go' keliya unan wadanee gundhataan sidaneyna, gaalku waan la dagaaltami jirnay. Iminka ma adduunyadiibaa qalbigana gashay? Nin waalan baa laga yidhi, nin waalidaadi waad sii kororto mee dadkii magaalada kuwogiiba maxaa ahayd Soomaaliya kuwii macnaha kuwii magaalada ay soo gaadhay buu yidhi. Marka aafo dee Ilaahay waa Ilaahay aan ka cabsoonno.
Tu laisses tranquille papa Yogé. Ah, papa Yogé, c'est pas un pédophile, il dort pas avec les hommes. C'est ni ton père, bâtard. Waxaan ku yidhi, cousin, Somaliland baan iskaga biirsanaa, Isaaqan aan garab galno. Wallaahi bilaa, Isaaqa waalidoodunbaa shalay toolana ku xidhay Soomaali weyn keentay kana soo celisay. Haddana waa kaa maanta way nolol fiican a hadal bataan, awaashaan oo ay ku hadal kugu waalaan oo meel loo raacaa la waayo se, laakiin qulubtoodu waa qulub daacada. Annakuse laakiin dad edab leh, dad ilbaxa, dad maad aragtay cilmi leh se, laakiin qulubteennii baa xun. Meesha Ilaahay uu kala doortana waa xaggan hoose, waa xaggan, waa gudaha aabbo ya. Markaa deeg anu waxayni leeyahay soo gashada meeshan wax intay goori goor tahay. Waa Ismaaciil kama tegaya, Buteflika buu inagu noqon. Buteflika isagoo meedoo iska hurda ayuu xakumaya Algeria. Maalintii lasoo saaray unbay ree Algeria shacabkoogu ay anigu nimalii dagaaltama, anaababa nacayaba inaan dhintaba se, laakiin alla mudaharaada maceebba aanu iswada taageerna dee oon isku imano ya. Wallahi cadiim, waayo on sait pas où on va comme ça, cousin. Markaa sida kalena daanaa la iisoo duceeyo, waa fikirkeyga, nin walba fikirkiisuu dhiiban karaa. Ninka maanta ismoodaya inuu intelligent yahay, qofkan hadlaya wax sheeganayana le war waxaa daad sheegtay waa qaldan, dee aa soo fadhiista sideeda baraha bulshada. Maaha inuu kolba qoritaan yaroo foolxum noo soo qoro uu isaguna maad aragtay caydh amba shaqadaa iyo dhulkaa uu ka shaqaysta moogta ya. Sidaa sameeya dee, insha Allah hadduu Ilaahay dhaa. Waa kaas, waan soo dhukanaya, soo duceeya papa. Xumaanna igamay ahayn, dad walaalaha haddaanu nahay. Islaamnimadu waa wax shayga ugu qaalisan Ilaahay u siiyo. Maantana waxaana ugu daran qof muslina oo munaafaqa oo dhib ku dhibaateynaya, wallaahi. Markaa dee waa sidaas, anuu sidaa un baan ile, waa fikirkeyga, waan khaldami karaa. Maanta meeshuu Cumar Cilmi Kheyre iyo Qarshiilihii calanka sameeyey uu ka hoos gaajoon, ay ka hoos dhibaataysan yihiin oo la difirsan, la qirayn halgankoogii, maxaad markaa Ismaaciil de haddaan anigu soo bandhiga Somaliland maxaad iigu qabsanaa? Adigii baaba maad aragtay qashin ah, madaxaagii qashin laga dhigay, aqoontaadii qashin laga dhigay, maskaxdaadii iyo horumarkaagii iyo riyadaadii iyo halgankaad iyo waxaad doonaysa inaad noqotay qashin laga dhigay, qashin laga dhigay, qashin. Même tes rêves, même tes pensées sont devenues une poubelle à ciel ouvert. Comment tu peux me juger alors que toi-même, tu oses te montrer et dire, voilà, des. Hein? Markaa dee ana ii soo duceeya, ininkana waa inii soo ducayni. Xumaantuna ogsoonow iyo dhibaatadu hadday adig kaa maqan tahay, keyrkaabay u maqan tahay. Far keligeed isma fooldhaqdo, far keligeed ma fooldhaqdo dee. Gacan keligeedna isma dhaqda dee. Eeg, fadhiya ma garanaysa dee Soomaaliga waa inaan dib usoo bartaa, iminkan ku dhex jiraa Soomaaligan dee. Isaaqan abtiyaaladayna xaggan af Soomaaligii ka baran waayey unbuu ina Biixi Maraykanka tegiyonu Ilhaan Cumar unbaa tweet soo qorayo Isaaqii mujaahidiintan islaa dumarku waaba la garay hadday Ilhaan Cumar u jawaabaan ee raggii abtiyaalada Isaaqa ee mujaahidiinta ayaa Ilhaan Cumar ku waashee. Warba sidan igala soo degi dee, ininkuna wax iska bedela abtiyaalayaal. Ininkuna Ilhaan Cumarta aad u wada jawaabaysiin dee inaga daaya, waa gabar yar a ku mashquulina. Wadaadkan maad aragtay hebel baa dhoofo Al-Shabaab ku biirmay. Al-Shabaab waa shirkad ay iska haysataan Ismaaciil iyo rag kale ay iska haystaan oo Soomaaliya nacaan inay degto insha Allah. Iyadna maalin bay degi oo walaalihiin khayr baan u rajeynaynaa. Jabuutina dee Al-Shabaab iyo nuclear iyo wax walba way joogaanoo caddaankii dhannaabaa sida meesha Cumar Cilmi Kheyr, Allah u naxariisto, Ilaahay cimrigiisa u dheereeye, iyo Qarshiile, Ilaahay cimrigooga u dheereeye, ay ku hoos dhibaataysan yihiin. Yuu toomiyo buwaad ka soo baxo fideer hana sidaa u kaadkaadshaa. Markaasuu Ismaaciilna waa dee Ismaaciil de waa ma garanayo ma franc-maçongii dadka dhiigga ka cabayaba. Ree Masar baa markuu ceelku maad aragtay Niilku hoos u dhaadhacaayee gabar qurux badan oo bikra intay keenaanba intay gowracaan Niilka ku tuuri jireen ya. Markaasuu Niilku soo maad aragtay badnaani jiray oo soo kori jiray. Markaasaa nin maaragtay asxaabi ayaa waraaqadu qoray Cumar bin Khadaab. Markaasuu ka yidhi, niyow maad aragtay ree Masar waxaabaan ku arkee, maxaa sameeyaa? Cumar baa yidhi, waraaqad baan soo diriye, cukaashooda iyo caaqiladooda isku keeno, waraaqadaa Niilka ku tuur.
Wuxuu Niilku waraaqadaa Niilka ku dhex waraaqad webi loo diray, maad aragtay? Annagu on s'écrivait des lettres, oui, je t'aime comme un caillou à l'époque lorsque j'étais jeune, mais c'était l'innocence. Mais waraaqad Niil loo diray maa la arkay? Cumar ibn Khadaab baa sameeyey. Markaasuu webiga waraaqad u diray, uu ka yidhi: "Webiyow, haddaad awooddaada iyo kartidaada ku soconaysa, kuuma baahnine maanta joogso se, laakiin haddaad Ilaaha waaxidkaa weynaa awooddiisa aad ku soconaysa, Ilaahay waxaan ka barinaynaa inuu weligaaba ku socodsiiyo, aad joogso." Cokaashii iyo caaqiladoodii markay arkeen waraaqadii webiga lagu tuuray inay sidaa laga faray, xaggii bay ku wada islaameen. Ka waran maanta annagoo islaamnimadii haysanaa oo faatixadii haysano, Ismaaciil akhriyay ihdina siraada almustaqiim unbuu inankiisana caano u furi. Daanu ma diidsanay inankiisa inuu caano u furo, waa Waddani se, laakiin caanaha kalena joojin. Inankiisa kale baasta u furi, dee ma diidsanay inuu baasta u furo se, laakiin inankiisa kale inuu, maad aragtay, inuu baastayaasha kale joojin. Inantiisa kii qabay buu wasiir ka dhigi. Dee ka qabay hadduu Ciise ahaa la garay uu ka dhigi, maka Ivoiria baan jeedad privé noo siini. Bal xaggeed ka timid? Macal Ibliisba sidaada uma fikre. Ibliiskii dhannaa Ismaaciil Ilaahay uu diido, wuxuu yidhi: "Anuu isku suu jiidi maayo." Haddana wuxuu ku dhaartay: "Awooddaadaan ku dhaartay," uu yidhi Ismaaciil, "awooddaadaan Ilaahu ku dhaartay, xooggaaga iyo sharaftaade, dadkan daraaddeeda aad igu dheeraysan naarta, anna xagga hore, xagga dambe, midigta, bidixda, xagga hoose yaan kaga iman, xagga sare raxmaddaa kaga timaada," yuu yidhi Ismaaciil. Isagoo ihdina siraat almustaqiim ayuu qabyaaladii xaggan ka wadaa. Annakana wuxuuna leeyahay Tom and Jerry daawadaaba. Haa, Tom and Jerry daawada. Anu markaasoo kale waan iska shitaade. Ça fait rire les oiseaux, ça fait chanter les abeilles, ça chasse les nuages et fait briller le soleil, ça fait rire les oiseaux et fait danser les écureuils. Ça rajoute des couleurs aux couleurs de l'arc-en-ciel. Yaa iska dhegaysta. C'est pour ne pas, maad aragtay, schizophrénie waxbaa noqon psychologiquement, voilà. Tu tiens fort are baan israadaa. Isaaq Ilhaan Cumarku, Ilhaan Cumarku, maad aragtay, ku mashquulsan markaan arkaan hore, xaaladaada way fiican tahay. Wallahi xaaladaada way fiican tahay. Abtiyaaladeedii mujaahidiinta Siyaad Bara riday unbaa Ilhaan Cumar ku mashquulay. Markaasaa leeyahay allaa lala soo dego. Wallaahi wabilaahi, ya aqalkii bay goglaysaa, la ismooga. Ya waa tii oo kale de, la ismooga abo. Ya ninba waayihiisa hadba meel ku tuuro, waynu kala maqnayne, miyaan ku waramay weli? Maye, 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 ii wad sheekada. Wallahi bilaahi, heesaa baan iska dhegaysan lahay. Ya heesaa ere jacaylka maaragtay. À nous, la musique, ça, voilà, ça me soulage, même si je suis musulman, la musique, voilà, j'aime bien. Moi, ce que ça, saaxib. Ah, wallahi billahi. Ya, wallahi billahi. Awaanu liita wadnaha yololayoy. Heesahaygii berigii horaan iskaga de nostalgique baan noqday. Tellement que je sais même pas si je vis en enfer ou au paradis ou entre les deux. Voilà. Mais en tout cas, annaga roob baa noo soo di'i doona. Shalay uu nagu daayay Gabiley. Vacances-ka soo diyaarsada, dhulkan waxgashada, dhulkan waxgashada. Haa, wallaahi soo gashada, waa laydin soo dhaweynayaa. Markaasuu ina Biixi markuu u tegay Ismaaciil buu ugu heesaa: "Walaal inuu macaan yahay ninkii madiya garan." Ya markaasuu haddana Biixi ugu heesaa: "Sidaa ana laantahay oo aan ku dhalay dadka kaa dhawayste," ayuu idhaa. Markaasuu Ismaaciilna Biixi ugu heesaa: "Orod orod kuuma jeediye jantaqaad orod." Wallaahi bilaahi, waata jacayl. Markaasaa maaragta waa loo yaro war walaalkaabanaya iga dheeraan. Walaaltinimada maalin buu fahmi, maalin buu fahmi, maalintuu xumaanta uu dadka ku samaynaya ubadkiisa u dhigay iyo ubadka awoogii. Wallaahi bilaahi, ha ninkii Afweyne, Xaaji Afweyne, maxaa la odhanayay odaygii Samaroon Ismaaciil saaxiibka ah, Xaaji Afweyne, yaa laba yaroo ciyaal oo awow ku aqalka ku dhex jira ayuu ku tilmaamay, maad aragtay, Muuse iyo walaalkii Haaruun, labada yar waa Muuse. Markaa dee Ismaaciil ma Fircoon ba? Waa Fircoon abios.
Je vous aime. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.